Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a Somaliland oo ku dhawaaqday in qaraxyo waaweyn oo ismiidaamina ay ka dhaceen dhulka ay isku hayaan SSC iyo Somaliland ee Yagoori iyo Samakaab u dhexeeya, caalamkana baaq culus u dirtay. Macluumaadyo dheeraad ah oo ku saabsan sababta Ruushka uu caawinayo Soomaaliya xilligan oo la ogaaday. Saciid Deni oo si toosa u sheegay in beesha Daarood uu dagaal kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada diidan heshiiskii golaha wadatashiga qaran oo kordhay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Turkiga waxa ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah xilli ay qadka telefoonka ku wada xiriireen. Ciidamada xasiliinta magaalada Muqdishona waxay bilaabeen qorshe cusub oo amniga caasimadda lagu xoojinayo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, Somaliland ayaa caalamka u sheegtay inay fashilisay qaraxyo ismiidaamina oo lagu soo qaaday deegaanada ay ku dagaalamayaan iyaga iyo SSC. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay fashilisay weerar argagixiso, kaasi oo ay sheegtay inuu ahaa qarax ismiidaamina oo aroornimadii ee maanta lagu soo qaaday deegaano ka tirsan Yagoori iyo Samakaab inta u dhexaysa. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo sida la fahamsan yahay si toosa ugu socda beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in lix qof oo ka tirsan kooxaha argagixisada oo qorsheynayay weerar ismiidaamin ah iyo waxyaabihii qarxay ee ay siteen ay tuulada Sii Xawle isku dayeen inay qaraxyo ka fuliyaan, laakiin bartilmaameedkooda uusan halkaasi ahayn. Sii Xawle waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa Yagoori iyo Samakaab, waxayna ka tirsan tahay gobolka Sool, iyadoo masaafo dhow u jirta magaalada Laascaanood oo ay ku dagaalamayeen 4tii bilood ee aynu ka soo gudubnay ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa Somaliland. Laba ka mid ah raggii falkan geystay ayaa naftooda ku waayey qaraxaasi oo ahaa mid deg deg ah, iyadoo afartii kale ay u suurageli weyday inay qaraxyada fuliyaan, hase haatee ay u suura gashay inay goobta ka baxsadaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Sida laga fahmi karo qoraalka Somaliland, qaraxan ayaa ahaa mid si ku talagal aan ahayn uga dhacay bartaasi oo meel kale bartilmaameedkiisa uu ahaa, islamarkaana waxaa la tilmaamay in arrintan Somaliland aysan caddeynin cidda rasmi ahaan ka dambaysa. Somaliland ayaa sheegtay inaysan ogoleen, marnabana aysan ogolaan doonin in falalkan argagixisada leh ay carqaladeeyaan xasiloonida iyo horumarka ay gaartay, islamarkaana ay ciidamadeeda si joogto ah ugu taagan yihiin ilaalinta muwaadiniinta iyo xaqiijinta ammaankooda. Waxaan ku boorinaynaa beesha caalamka inay si wada jir ah ugu istaagaan la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada, wada shaqaynta sirdoonka la wadaago macluumaadyada muhiimka ahna ay qaataan, islamarkaana dadaalada iyo wadajirka looga hortegayo khataraha wax ku oolka ah ee qaraxyada ay sii xoojiyaan beesha caalamka. Ugu dambeyntii waxaa lagu sheegay qoraalka Somaliland inay socdaan baaritaano la xiriira dhacdadan, ayna gadaal kala wadaagi doonaan bulshada caalamka iyo tan Soomaaliyeedba meel kasta oo ay joogaan qaraxyadan iyo sida loo soo abaabulay, cidda soo abaabushay iyo ujeedka laga lahaa. Arrintan ayaa ah mid ugub ku ah dagaalka u dhexeeya SSC iyo Somaliland, iyadoo Somaliland marnaba afkeeda aysan ka sheegin in qaraxyadan ay soo abaabuleen dadka reer SSC oo dagaal xooggan kula jira ciidamada Somaliland, iyadoona dhinaca kale arrintan tuhun xooggan ay keentay, inkastoo aan la garan karin waxa rasmiga ah ee xilligan ka dambeeya in qaraxyadan halkaasi lagu weeraro iyo caalamka sida ay uga falcelin doonaan, iyadoo Somaliland ku baahisay guud ahaanba macluumaadkan afka Ingiriisiga. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay diyaar u tahay xilligan hal sabab darteed inay ku caawiso Soomaaliya. Waxaa socda dadaal lagu hagaajinayo xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka, kaasi oo toddobaadkan u muuqday inuu dib u soo laabtay kadib booqasho taariikhi ah oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu ku tegay Moscow.
Abshir Cumar Haruuse ayaa kulan dhowr maalin qaatay kula yeeshay Moscow wasiirka muddada dheer xilka haya ee Ruushka Sergey Lavrov, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan gobolka iyo Soomaaliya. Waxa uu ahaa kulankii ugu heersareeyey ee dhex mara labada dal iyo wixii marka la fiiriyo ka soo baxay oo aad iyo aad saameyn ugu yeelanaya xiriirka labada dal iyo labada shacabba, iyadoo uu ku soo aaday xiriirkan dib loo hagaajinayo xilli Ruushka weli faraha uu kula jiro dagaalka ka socda dalka Ukraine, waddamada reer galbeedkana ay go'doomin ku sameeyeen. Shir jaraa'id oo ay labada dhinac si wadajira ugu qabteen Moscow ayay ku sheegeen in ay uga wada hadleen hagaajinta iyo xoojinta xiriirka labada dhinac oo aan horumar weyn sameyn wixii ka dambeeyey markii kacaanku xiriirka u jaray Midowda Sofiyeeti 45 sano ka hor. Wixii markaasi ka horeeyey Ruushka wuxuu xiriir dhow kala dhexeeyey Soomaaliya, iyada oo loo arkayey inuu yahay dalka ugu saameynta weyn ee qayb libaax leh ku yeeshay dhismaha ciidankii burburay ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in ciidamada Soomaaliya uu ka taageero qalab militari oo ka caawin kara la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Lavrov ayaa sheegay in qorshahan kadib markii ay ka wada hadleen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya si rasmi ah loo dhaqangelin doono, islamarkaana Soomaaliya ay tahay saaxiib ku weyn Ruushka. Ma uusan faahfaahin nooca iyo tirada qalabka ciidan ee ay ugu diyaarka yihiin inay siiyaan Soomaaliya, laakiin Ruushka ayaa ah dowladda keliya ee si rasmi ah u qalabaysay ciidanka xoogga dalka waagii hore oo kacaanka uu jiray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo aad iyo aad ugu faraxsan in xiriirka Soomaaliya uu dib u soo laabto ayaa sheegay in Soomaalidu ay yihiin dad cajiib ah, dalkooduna uu yahay mid ku yaala meel istaraatiiji ah, ayna rajeynayaan inay wax wada qabsadaan labada dhinac. Saciid Deni ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu beel gaar ah dagaal ku hayo, gaar ahaan beesha Daarood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu dagaal ku hayo beesha iskale xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xilligan. Saciid Deni oo markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee 27-kii bishan lagu gaaray gudaha Villa Soomaaliya, isaguna bannaan joogga uu ka ahaa, wuxuu sheegay in meeshii ugu sarreysay uu marayo dagaalka beeshaasi uu ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi uu gaaray sida uu hadalka u dhigay in uu madaxweynaha Soomaaliya ka dhigo beeshan gebi ahaanba xilka ay xaqa u leeyihiin in la baabi'in doono, oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya ay yeelan doonto, doorasho qof iyo cod ahna loo dareerayo. Ifafaalaha madaxweynaha tan iyo markii uu xilka yimid way ka muuqatay sida uu ula dhaqmayo xafiiska ra'iisul wasaaraha, awood qaybsiga iyo dad gaar ah inay u leeyihiin. Ku tagrifal badan ayuu ku sameeyey awoodihiisa, ayuu hoosgeeyey xafiiskiisa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu intaasi sii raaciyey, hadda waxa uu si bareera u yidhi maba jiri doono xil ra'iisul wasaare. Waxaan leeyahay madaxweynaha waxa uu ku dhaartay dastuurka oo lagu doortay, waxaan kuu rajeynayaa inaad ku dhaqanto oo aadan ku xadgudbin, ayuu yidhi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ah shakhsiyaadka walwalka xooggan ka muujinaya in isbeddel lagu sameeyo hannaanka awood qaybsiga dalka. Dhinaca kale, tirada mas'uuliyiinta diidan shirka golaha wadatashiga qaran iyo waxyaabaha ka soo baxay ayaa korortay. Ururada bulshada rayidka ayaa soo saaray bayaan ay ku dhaliilayaan go'aanadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka, kuwaasi oo lagu qeexay nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta iyo qodobada kale ee xasaasiga ah. Ururada bulshada rayidka ayaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxay uga digeen inay ansixiyaan heshiiskaasi ay gaareen madaxda golaha wadatashiga qaran. Waxaa noo muuqata in go'aanada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran aysan ku dhisnayn qiimeyn, xog ururin la sameeyey iyo la tashiyo lala sameeyey hay'adaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, ayuu yidhi Tahliil Shaatax, guddoomiyaha ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna afka furtay oo sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn in dhowr shakhsi ay qol isku soo xiraan kadibna ay ka hadlaan arrintan muhiimka ah nidaamka dalka wax looga bedelayo habka awood qaybsiga iyo weliba doorashooyinka. Wuxuuna tilmaamay inuu ugu baaqayo dhinacyadan inay talada ku soo celiyaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana go'aan wadajir ah in la gaaro uu rajeynayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka xasilinta caasimadda Muqdisho ee Booliisi Militaro xilli lasii adkeynayo amniga magaalada. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir Mudane Faysal Caraale Afrax ayaa waxaa warbixino looga dhageystay saraakiisha amniga. Saraakiisha ciidanka xasilinta caasimadda ee Booliisi Militaro ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga caasimadda iyo guulaha laga gaaray howlgallada laga fuliyey degmooyinka gobolka Banaadir ee kooxaha argagixisada lagula dagaalamayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa ku bogaadiyey ciidanka xasilinta caasimadda ee Booliisi Militaro sida had iyo jeer ay heeganka ugu yihiin sugidda amniga iyo ka hortagga falalka liddiga ku ah amniga. Sidoo kale waxa uu ku ammaanay sida wanaagsan ee ula falgalaan bulshada inta ay ku jiraan howlgallada. Ciidamadan tan iyo markii caasimadda la keenay waxa ay bilaabeen isbeddel xooggan oo xagga ammaanka. Waxaa yaraaday qaraxyadii tirada badnaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geysanayeen caasimadda iyo dilalkaba, iyadoo la adkeeyey baraha koontarool ee magaalada Muqdisho dhex yaala. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa waqti badan ku bixisay sidii loo mideyn lahaa ciidamada ka howlgala caasimadda oo ay u kala amar qaadan lahaayeen. Ammaanka Muqdisho ayaa isbeddel weyn uu ku yimid, islamarkaana ciidamadan waxaa si weyn u taageeraysa dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo lagu soo tababaray dalka Uganda, waxaana la filayaa dhowaan 10,000 oo askari oo dheeraad ah in la keeno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Askartaasi oo noqon doonta kuwa si weyn u sii xoojiya amniga caasimadda iyo kuwa labada Shabeelle oo la doonayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab in lagula dagaalamo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.